Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer indho-indheyn ah ku tagay ilaa shan goobood oo hore uga fatahay webiga Shabeelle. Mas'uuliyiinta ayaa soo indho-indheeyay goobaha uu ka fatahay webiga Shabeelle ee u baahan in wax laga qabto, waxaana ay sheegeen in dhowaan la xiri doono goobaha uu fatahaadda mar waliba ka sameeyo webiga Shabeelle inta uusan biyo keenin. Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa ugu horeyn ka hadlay goobaha ay kormeerka ku tageen.
Run ahaantii booqashadeena maanta waxay ku saabsan tahay howlaheennii beriyahan noo socday ee u kuurgelidda meelaha webiga uu ku jilicsan yahay. Laakiin maanta waxaan soo aadnay fatahaadihii ka baxay webiga ka bari, gaar ahaan tuulada Timire iyo Gaafaay iyo Buulobashaar. Sidaad arkaysiin, shan fatahaad siday uga baxdayna aan la taabanin, haddana u baahan inta webiga maqan yahay loogu faa'iideeyo la xiro. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, waxaa ku barakacay tuulooyin gaarayo 10 tuulo, tuulooyinkaas oo ilaa iyo hadda biyuhu ay dhex fadhiyaan. Meeshaan aad arkaysiin waa meeshii biyaha ay ku bilaawdeen oo hadda enjega ah, laakiin tuulooyinka oo barakacay oo ii sheegaya hadda waxaa fadhiyay biyo qaarkooda, shamiintii iyo dhulkaas ay kala galeen dadkii. Marka waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waa magaciisii masiibo qaran una baahan in magaciisa u iclaamisiin cid kastoo markaas gacan ka geysan karto. Sidaad ogsoon tihiin, webiga Shabeelle waxaa ku tiirsan dad badan oo beeraley iyo xoololey ah. Haddana dowladdii dhexe hadday ka baxday meesha, waxaa nuclaati in uu mar kastaba fataho, dadkana mar ay biyo ay dhibaateeyaan, marna biyo la'aan ay dhibaateyso.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in wax laga qaban doono meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle.
Maanta waxaan maaragtay kormeer u nimiday tuulooyinka maaragtay aan soo marnay iyo meelaha ay maaragtay webiga uu maaragtay sanadkii hore uu ka sameeyey fatahaadda oo aan wax hoola laga qaban. Dhammaan wasiirka iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, maalmahan oo dhan waxaan maaragtay kormeer iyo indhe-indheyn ugu jirnay meelaha uu webiga ka jilicsan yahay sidii wax looga qaba lahay. Laakiin hadda meelaha aan maanta joogno waa meelo furan oo weli aan la xirin oo sanadkii hore ay biyaha ka fakadeen. Waxaan u maleeyahaa inay yihiin shan qaybood, inay yihiin shantaas qaybood waxay u baahan yihiin haddaan wax laga qaban hadda inay maaragtay berito ummadda ay barakacsheen oo hadda barakaceeda qaarkood ku maqan yihiin inay beri haddana sii barakaci doonaan ummaddaas iyo kuwo kasii badan. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay rajaynaa, mudane wasiir, maalmahan meelo badan ayaan tagnay, adigu safaraad ku maqneed. Intaasuna waxaan maaragtay uu kuurgelaynay waqtiga ka dhima roobka in laga faa'iideysto. Waxaan isu kaashan karno ka isteed ahaan iyo shacabkeena iyo annaga maamul gobol iyo degmaba inaan iskaashano, waxaan qaban karnana aan sii qabanno. Haddii la helayo maaragtay wax kale oo gacan naga siiyo sidii hay'adaha caalamiga hadday jiraanna, waqtiga hadda aan u baahanna inay maaragtay noo soo dedejiyaan waxqabadkii ay noo hayaan, ay wax nooga qabtaan goobaha muhiimka oo dadku maaragtay dhibaatay karo oo webiga Shabeelle oo maaragtay ka jilicsan yahay ama meelaha furan oo hadda aan marayn oo kaleeto. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay muhiima inaan fadhiga ka kacno annaga iyo ganacsatadeena iyo statekeena iyo dhammaan iyo cid allaale cidda aan ku qaysho karno maaragtay garab istaagayso, inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan wax qabanno oo aan maaragtay meelaha aan soo aragnay oo hadda maaragtay kuwa jilicsan iyo kuwa furanba in aan maaragtay tilaabo u dhaqaaqno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Hirshabelle ay wado dadaalo wax looga qabanayo fatahaadaha soo laalaabtay ee uu saameeyo webiga Shabeelle.
Bacdalsalaan, siday hore u sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba, maanta waxaan ahayn kormeer shaqo oo aanu ku maraynay tuulooyinka ay ka shanqariyeen marka laga soo bilaabo oo ay ka mid ahayd Boole Sheekh Daa'ud, Timire, Gaafay, Lamawaab, Geeda Barkaan, taasoo aan u kurgelaynay shan ilood ama shan boq, sida qofba sida uu yaqaano, oo hore meeshay biyaha ugu baxeen ah, hase yeeshee weli sideedu u feedan. Haddii aan hadda wax laga qabanina, dhici karta sidii hore oo kale in biyuhu mar alla markuu webiga uu yimaado sidoodii, maadaama u feedayeen, u baxaan. Dadkii tuulooyinkaasi ka barakacay ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada iyo gobolkaba ee weli qaarkood barakaca ku maqan, haddii aan la oodin in ay haddana dib usii barakacaan. Saa darteed waxaan hadda xilligaani intuu webiga uusan imaanin, roobkuna uusan bilaaban, ay hawshaani ugu mashquulsannahay waxa ay tahay in meelahaasi ilahaasi hadda aanu kormeero hayno in wax laga qabto ee la xiro, la owdo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla hawado ogolaado, annanka oo iska kaashanayna iskuna tashanayna, haddii ay ahaan lahayd degmada, gobolka, wasaaradda iyo stateka, iyo ugu horeeyo stateka ugu sareeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe, iyo intii kale oo ganacsata oo Soomaaliyeed ee joogta dal iyo dibad ah, iyo hay-adihii shaqada ku lahaa howlahani ee naga caawin jiray oo weliba intooda badan aan gaarsiiyey cabashadan in hadda intuusan webiga imaanin, roobkana da'in, in wax laga qabto. Waan gudbinay, qoraalana waan qornay weliba ka wasaarad ahaan qayladhaankaas waa samaynay, haddana waa samaynaynaa.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.